Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahiyow, goordhow waxaan ooda ka soo fasaxi doonaa barnaamij qiimo badan oon la yeelanay Sheekh Aadan Sheekh Saciid, sheekh da'yar, cilmi fara badan oo da'diisa ka weynna ay ku keydsan yihiin. Dabcan taariikhdiisa nolosha ayaan kala sheekaysan doonaa. Halkaa iyo Baydhabo baan aadi doonaa insha Allahu tacaala. Barnaamij aada u qiimo badan, aada u qaraaxo badan, aada u xikmad badan, aada u sheeko badan ayaan sheikha ka qaadanay. Goordhow insha Allahu tacaala inaan la socotiin aan rajeynaya insha Allahu tacaala. Sheekhana, soo dhowow, bal hal kelmad walaalaha dheh inta barnaamij ka sokaysa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasala wasala nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Insha Allahu tabaaraka watacaala, barnaamijka iyo warbaahinta Safiirka Islaamka ayaa maanta noo suurtooday inaan yani kelmad aan ka jeedino. Wa insha Allahu tabaaraka watacaala waraysi kale waa ku ballansannahay biidn Illahi tabaaraka wataala. Marka waxaan rajaynayaa in laga faa'iidsan doono wixii Ilaahayna fahansiiyey baan sheegi doonaa. Intaas waxaan rajaynayaa intaan sheegno inay anfici doonto bahda waxbarashada, gaar ahaan guud ahaan ummadda Soomaalida meel kasta ay joogaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Si khaasan waxaan ugu mahadcelinayaa warbaahinta Safiirka Islaamka iyo ustaadka howlwadeenka ah, insha Allahu tabaaraka watacaala.
Aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkaas yaa la moogaanin insha Allahu tacaala. Walaalaha Soomaaliyeed dal iyo dibadba meel kastood joogtaan, waxaan rajeynaya inaad isgaarsiin doontaan barnaamijkaas. Waqtiga soo geli doonana laga wada faa'iideysan doono, linkiga iyo sheertana in la wada qaban doono. Walaalaha aan kanaalka uusan gaarina in la gaarsiin doonaan rajeynaya insha Allahu tacaala. Haddaa khayr badan faa'iiday, walaalkaa oo khayrka ka qadsan ayaa jira. Waxaan kaa rajeynayaa walaalaha kale ee habariraha, eedayaasha, abtiyaasha, adeerayaasha, intaad khayr la jeceshahay, jannana la jeceshahay, inaad gaarsiin doontiin aan rajeynaya insha Allahu tacaala. Meesha warbixinta ama muuqaalku ka dhacayana waa Pela Point, maqaayadda cusub ee u dhigantaa five starga ama ka sarraysaba, oo ku taalla aagan Alhidaaya Mosque, Jam Street, ama u dhow isbitaalka Al Amiin. Waxaan rajaynayaa hoolal qurux badan iyo cunto qurux badanaa taalla. Waxaan rajaynayaa in ayadana laga wada faa'iideysan doono, la imaan doono. Barnaamijkeenana hadda soo socda ayadaa maalgelisay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. La socod wanaagsan barnaamijka insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullah.